Mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka, shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii go'aano midaysan looga qaadan lahaa loona joojin lahaa gudniinka gabdhaha iyo tacadiyada ka dhanka haweenka. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalladda Nafis Network ayaa socon doona muddo hal maalin ah. Xasan Maxamuud Cabdi oo mida saraakiisha Nafis Network ayaa sharaxaya muhiimadda kulankan iyo waxyaabaha lagaga hadli doono.
Shirkan waxaa iska kaashaday soo qabaqaabintiisa dalladda xakamaynta gudniinka hablaha ee heer qaran ee Nafis Network iyo hay-adda UNDP. Ujeeddadiisuna waxa weeyaan sidii bulshada reer Burco iyo dalladda Nafis Network ay isaga xog waraysan lahaayeen heerka tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gudniinka hablaha halka uu ka marayo magaaladan Burco, gobolkan Togdheer, insha Allahu, taasoo wixii ka soo baxa aynu mustaqbalka la samayn doono in wax lagaga qabto tacadiyada iyo gudniinka hablaha.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka, shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer ayaa kulankaasi ku soo bandhigay sida uga macquulsan iyo cidda iyadu joojin karta tacadiyadaasi haweenka ee uu ka midka yahay gudniinku.
Nacam, ka hortagga ee waxa la yidhaha FGM trauma ee femaleka inaynu ka badbaadino dhallaankeena cusub ee gobolka Togdheer, aynu ka wacyigelino bulshada. Nacam, eradicationka ama caadada xun ayna haysata ee gobol ahaan iyo ama Somaliland oo dhan waa hablaha yaryar ee soo koraya. Tacadiga waa inaynu ka ilaalinaa hooyo iyo aabbaba.
Ayeelkii odayaasha ahaa, aabbayaashii oo innaga ah, hooyooyinkii inala jooga, waa u dhannahay inaan arrintaas dhankay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Dumarka waxaana kaga faa'iidaysanayaa munaasabaddan, gaar ahaan dumarku iyaga arrintaa gabdhaha iyaga gacanta ku haya iyo arrintooda. Marka ayay ragga kula soo galgalanina, gabdhaha ha ka daayeen waxyaalaha la leeyahay laga daayo.
Maaha markii ugu horreysay ee dalladda Nafis Network oo u ololeysa joojinta tacadiyada ka dhanka haweenka ay kulan noocana ku qabato gobolka Togdheer. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.